Dad lagu qiyaasay tiradooda 30 ruux ayaa ku geeriyootay isku dhacyo qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ku dhex maray qeybo ka mid ah gudaha Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa inoogu soo diray Cabdishakuur Haybe.
Dagaalkan ayaa u dhexeeya labada jufo ee ka soo kala jeeda Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya, kuwaasoo isku horimaadu ku dhex maray meel aan ka fogeyn Tuli Guuleed oo qiyaastii 50 ilaa 60 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Jigjiga. Deegaankaasi ayaa xad la leh dhulka buuraleyda ah ee Herar, gaar ahaana degmada Jiracsani ee Oromadu degto. Wararku waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 40 qof oo labada dhinac ka kala tirsan ay ku dhinteen 3dii usbuuc ee u dambeeyey oo dagaaladu ay dib u soo cusboonaadeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in bilihii u dambeeyey ay deegaankaasi ku sugnaayeen milatariga dowladda Itoobiya, balse ay dagaaladu socdeen, kuwaasoo sii xoogaystay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan dad ka qaxay tuulooyinka u dhowdhow halka lagu dagaalamayo, iyadoo dadka dagaaladaasi ku dhaawacmayna loo kala qaaday Tuli Guuleed iyo Jiracsani. Weli labada maamul ee Soomaalida iyo Oromada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya kama aysan hadlin dagaaladaasi, inkastoo labadan jufo dagaalami jireen tan iyo 1980-aadkii. Misna dadkii la socday arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan inuu markan salka ku hayo xiisadda guud ee u dhexaysa labadaasi qabiil.